Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Muqdisho, waxaana hantay wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland. Kooxaha kubadda cagta Puntland iyo Jubbaland ayaa ciyaaray kulankii kama dambaysta ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankan usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan oo u kala sacabinayay kooxaha kubadda cagta Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Puntland.
Ugu faraxsanahay inay burhaantii maroodiyaasha dib u soo laabato. Waan aad baan u faraxsanahay tiimaan xaqiiqdii aan rabnay inaan mar final iskugu imaano oo mar waqtigii hore naga qaaday koobkii inaan iskugu imaano. Waxaan xaqiiqdii aad ugu mahad celinayaa ciyaartoyda Jubbaland oo difaaca iyo weerar iyo dhex intaba aad ujeedday awood sare inay leeyihiin. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqdii, waana waxdii qofka taageeraha ama qofka tiimku taageeraya markuu arko awood inay leeyihiin, haddana awooddooda ay muujinayaan dadka hortiisa, waa wax aad loogu dhiiran karo. Xaqiiqdii aad baan ugu mahad celinaya tiimkan.
Labada koox ayaa garoonka la soo galay ciyaar ku dhahan weerar iyo weerar celis, waxaana qaybta hore kulanka lagu kalmaray barbaro gool la'aana. Markii laisku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Jubbaland ayaa la soo baxday ciyaar ku dhahan weerar, waxaana gool xirfadeysan u dhaliyay kabtan Yunis Cabdiraxmaan Gaas, isagoo jawiga garoonka bedelay. Waxaana isqabsaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Jubbaland, maadaama sanadkii labaad ee xiriir ay soo gaarayaan finalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulanka ayaa natiijo ahaan kusoo idlaaday 1-0, waa ay guushi raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland.
Macallimiintii juhdi fara badan lagu bixiyey, ugu weynaa macalin Qaridii, oo run ahaantii 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii rag sideed koob soo qaaday ka mid ah. Maantana wuxuu suurtageliyey in mar kaleeto koobkan ahaanano, asagana madaxiisa aan ku hananay iyo dadaalkiisa iyo muxuu ahaa juhdiina gelinahay. Macalin, waxaa leeyahay aad u mahadsantahay meel walba aad joogtid, cimriga ajiraan leeyahay. Hadduu ilaahay insha Allah waxaa noo balan ah xeebtii Liido, Goobweyn, miiladan dabajiga noo balan. Hadduu saa balanta usoo qaadnay yaa loo maqlaan leeyahay airportka hadduu la yiraahdo Exmayo. Guul wacan.
Ciyaarta kadib waxaa goobjoog la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda siday u arkaan dareenkooda.
Sanadkii horena annagaa koobka daafacaynay, sanadkana waa nimi insha Allah, laakiin walaaladeeda naga qaada. Sanadkii hore ka qaadnay, isku nimi laakiin inkastay baasha Barcad iyo Bermadow tahay, waxaan rajaynaa inay walaalada guulaystaan. Guul baan rajaynaa. Waxaan waa Barcad iyo Bermadow. Maalinta hore innagaa faraxsaneen, maantana innagaa iyagaa faraxsan. Walaaladaan u hambalyaano insha Allah, wixii dambe dadaali doonaa.
Tababaraha kooxda Jubbaland, tababare Cabdiqaadir Khalindi, oo ah tababaraha sideedda mar ay ku guuleystay Jubbada Hoose koobka gobolada dalka, ayaa markii koowaad u qaaday koobka maamul goboleedyada dalka kooxda Jubbaland. Isaga ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu arko.
Si qiimo leh oo sharaf leh ayaan koobka ku qaadnay. Marka waxaan rabaa inaan u sheega taageerayaalka gobolka Jubbada Jubbaland inay sanooyin badan sidaan oo kaleeto ay u dabaaldegi doonaan. Waxaana mahad u celinayaa ciyaartoydeydii gobolka Jubbada Hoose ee sanadkan oo ugu horeeyo kabtanka dhinacayga taagan, Kabtan Yonis, oo runtii yacni inta aniga nidaamkan aan waday ama ciyaartoydan aan tababaraye ila shaqaynaye, asaga iyo macallimiin kaleeto. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Madoobe ayaan ammaan gaara u soo jeedinayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, taageerayaalka Jubbaland kuwa gudaha iyo dibadda jooga ammaan qaaliyaan u dirayaa, ammaantaasoo ah inaana mar dambe dhinacooda dhulka la dhigi doonin ee ciyaartoyda Jubbaland ay u soo jeedaan inay sanooyinkan iyo sanooyinka dambeba inay koobyaalka ay qaadaan.
Geesta kale, waxaan garoonka Banaadir kula kulannay wasiir Cabdiwaaxid oo ah wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo u mahad celiyey macallimiinta iyo ciyaartooyda guusha weyn ka gaaray ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Say u bilaabato waa ilaa iyo 12 koob ay Kismaayo geenaynaa insha Allahu tacaala. Macalinkiina waa kana. Waa cayaartii maanta waad arkaysaan say u fiicneed, taas iyo mid ka daran ayay sadana soo bandhigeen. Macalin, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa hambalyo u diray kooxda Jubbaland iyo sidoo kale ciyaartooydii ka qayb gashay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna intaa raaciyey in kooxaha ka qayb galay tartankan ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, wuxuuna intaa ku daray in sidaan oo kale loo sii wado horumarka kubadda cagta.
Soo wada ciyaaray maanta waxaa fiinaalka wada dheelay kooxda Puntland iyo kooxda Jubbaland. Guushan waxay raacday kooxda Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland waxaa leeyahay kaalinta labaad gashaan, hambalyo. Sidoo kale sanadkii hore ayaa qaadeen, hambalyo. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada, waa astaanta nabadda iyo sidoo kale waa weheliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro ay maanta nabad ayaa hesheen, waxaad ku dabaaldegaysaan waa nabad. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, astaanta nabadda aragna horaan u sii qaadno.
Waxaa garoonka Banaadir lagu bixiyey abaalmarino badan oo qiimo badan, sida Kooxda kaalinta koowaad, kooxda kaalinta labaad iyo sidoo kale shakhsiyaad door wacan ka ciyaaray tartankii soo idlaaday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana kooxda kubadda cagta Jubbaland kabtankooda Yunis gacanta ka saaray koobka quruxda badnaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre.